Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimo badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kani waa maalinle. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa maalinka sheekooyin kubadda cagta, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Maantana miiska waxaa noo saaran saddex qodob oo kala duwan. Qodob wuxuu taabanaa macalinka lagu magacaabo Frank Lampard oo Chelsea hogaamiyo. Qodob kale wuxuu taabanaa Victor Lindelof oo daafaca kaga ciyaara Man United, oo dabcan qayb ka noqday ciyaartooyda Swedishka ee Premier League, rikoor gaara ka sameynayaan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaa qodob u qaasa ciyaartooyda Real Madrid kuwooda dabcan ugu goolasha badan oo CR7 uu hogaaminaya, ciyaartooyda kale ku xigaan. Balse marka koowaad aan ku bilaabna, ma ogtihiin Frank Lampard inuu noqo taariikhda macalinkii ugu horreeyay ee kooxda Chelsea hogaamiye kaasoo afartiisa kulan ee ugu horeysa laga badiyo? Lampard rikoorkan dabcan foolxumada badan waxaa loo diiwaangeliyey kadib guuldaradii uu kala kulmay kooxda Real Madrid oo 2-0 kaga badisigoo dabcan garoonkiisa jooga. Sidaa darteed Lampard afarta kulan uu kooxda hogaamiye wuxuu ku daahfurtay kulan uu la ciyaaray Wolves oo Premier League ka tirsan, 1-0 looga badiyey. Kulankiisa xiga wuxuu la ciyaaray Real Madrid lugta koowaad ee quarter finaalaha, waxaa looga badiyey 2-0. Kulankiisii kale wuxuu garoonka Stamford Bridge kula ciyaaray kooxda Brighton oo kaga badisay dabcan 2-1 English Premier League ahay. Iyo ciyaarta ugu dambeysay Real Madrid la ciyaar lugta labaad ee Champions League rubac dhamaadkiisa looga badiyey 2-0. Sidaa darteed laba kulan oo Premier League iyo laba kulan oo Champions League Lampard ku daafurtay, afarta kulan waa laga badiyey. Taariikhda kooxda Chelsea 118 sano iyo ka badan ee dhisantahay, macalin kooxda ku cusubna weligeed ma aysan ku dhicin in dabcan saddex dabcan macalin ku cusub afarta kulan ee ugu horeysa laga badiyay. Marka barnaamijkeena Ma Ogtiin ciwaan ka weyn ma jirta kusoo qaadan lahayn in Lampard rikoorkaas foolxumada badan loo diiwaangeliyey. Qodobka labaad ee barnaamijkani kusoo qaadan wuxuu noqonayaa, ma ogtihiin Victor Lindelof inuu ku biiray ciyaartooyda dabcan Swedishka ah kuwooda u suura gashay English Premier League inay ciyaaraan 150 kulan iyo ka badan? Lindelof waa ciyaaryahan ka tirsan Manchester United, kaasoo dabcan dhawaanahan kursiga kaadka galaag sanadihii ugu dambeysay si joogta United ugu ciyaaray. Wuxuu qayb ka ahaa dabcan ciyaartooyda inta badan Ten Hag adeegsanaya xilli ciyaareedkan markuu u baahdo, laakiin always wuxuu fadhiyaa kursiga kaadka. Haddaba Victor Lindelof markii aan u fiirno daatada u diiwaan gashan haatan English Premier League, wuxuu ciyaaray 151 kulan ayuu dabcan kasoo muuqday. EPL waxaa dabcan ka safasho badan taariikh ahaan marka la dhaho ciyaartooyda Swedishka ee Premier League 150 kulan ee ka badan ciyaareen waa lix ciyaartooy. Sebastian Larsson ayaa hogaaminaya, hore ugu ciyaari jiray kooxda Sunderland, kaasoo ciyaar 282 kulan. Waxaa ku xigay Freddie Ljungberg, asigana u ciyaari jiray Arsenal, kaasoo saftay 241 kulan. Olof Mellberg oo u ciyaara Aston Villa iyo kooxo kala duwan wuxuu ciyaaray dabcan 232 kulan. Hal sidoo kale Jonas Olsson asigana wuxuu ciyaaray 201 kulan. Dhinaca kale Martin Olsson asigana wuxuu ciyaaray 137 kulan. Victor Lindelofna dabcan liiskan ayuu soo gabagabeynaa, maadaama haatan uu maraya 151 kulan. Wuxuu noqday marka ciyaaryahanka lixaad ee Sweden ah ee u suura gashay English Premier League inuu ciyaaro 150 kulan iyo ka badan. Sidoo kale Lindelofna haatan Manchester United mustaqbalkiisa lama hubo inuu sii joogi doono iyo in kaleeto. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtihiin CR7 weli waa taariikhda kan ugu goolasha badan kooxda Real Madrid ama Los Blancos? Balse sidoo kale ma ogtihiin Karim Benzema in haatan usoo dallacay liiskaas uu safka labaad kasoo gala taariikh ahaan ciyaartooyda kooxda dabcan ugu goolasha badan? CR7 tan iyo 2018 uu ka maqan yahay kooxda Madrid, markaas uu ka tagay, laakiin wuxuu kaga tagay dhaxal ahaan inuu shabaqa gaarsiiyey 450 gool dhammaan tartamada kala duwan. Taariikh ahaan marka la fiiriyay Madrid toddoba ciyaartooy ayaa u suura gashay in dabcan 200 oo gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyaan, laakiin hadda waxaan ka hadlay Ronaldo 450 gool uu kaga tagay. Waxaa ku xigay Benzema oo shabaqa gaarsiiyey 349 gool. Raul Gonzalez Blanco wuxuu shabaqa gaarsiiyey 323 gool. Alfredo Di Stefano wuxuu shabaqa gaarsiiyey 308 gool. Santillana wuxuu shabaqa gaarsiiyey 290 gool. Ferenc Puskas wuxuu shabaqa gaarsiiyey 242 gool, halka Hugo Sanchez isagana uu shabaqa gaarsiiyey laba boqol iyo dabcan 208 gool. Waa dabcan toddobada ciyaartooy ee taariikhaan Real Madrid u suura gashay 200 oo gool iyo ka badan shabaq inay gaarsiiyaan, hogaankan uu haya CR7. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.